Guuldarradii Kulmiye 100 maalmood kadib ayay kulan isugu yimaadeen iyaga oo mucaarad ah. Raggani marbay joogeen kuraasta ugu sarreysa waddanka, balse wareegtada maalmaha ayaa ka dhigay inay debedmeer ahaadaan, kana tashadaan mucaaradada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xukuumaddiisa halkii ay ka bilaabi lahaayeen. 100 maalmood oo aanu mucaarad jirin, shacabka Somalilandna ay wada muxaafid yihiin ayaynu soo marnay. Maxaase xigi doonaa? Laba tallaabo oo ay go'aansadeen kaadiriinta xisbiga Kulmiye ayaynu warbixinteenna ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii kursiga lagaga guulaystay Kulmiyihii 14-ka sannadood ka soo talinayay Somaliland, waxa ay huwadeen dubka iyaga oo kala raacday siyaasiyiintani danahooda hoose. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ahi Maxamed Kaahin Axmed inay 100 maalmood siinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, intaasi kadibna ay la shir iman doonaan dhaliilaha ah iyo waddada ay xukuumaddu qaaday inay tahay mid toosan oo Somaliland ay ku tiigsan karayso tigaadda, iyo inay dhaliil iyo sixitaan ku samaynayaan, taasi oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha waxqabadkii xisbigu ballan qaaday xaakimka ah ee Waddani iyo dhacdooyinkii 100-ka maalmood ku jiray ayaana si weyn looga sugayay. Iyadoo ay 3 bilood iyo 10 casho dhammaatay ayaa xisbiga Kulmiye aanu wax tallaabo ah qaadin amase ka hadlin. 100 maalmood kadib waxa uu qabsoomay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilawareedyo dabadhowna ayaa sheegaya in khilaaf xooggani uu ka dhexeeyey oo aanay iyagu isku habaysnayn amase wada jaan qaadayn siyaasiyiintani, guuldarradiina ay u horseetay kala taganaan iyo kala tafaraaruq. Inkastoo ay xeeldheereyaasha falaqeeya siyaasadda Somaliland ka dayrinayaan mustaqbalka siyaasadeed ee uu leeyahay xisbigii Kulmiye ee 14-ka sannadood soo horfadhiyey Somaliland, ahaana kan ugu codka badan, laba xukuumadood oo kala dambeeyana ay ka dhasheen kuwaasi oo ka soo arrimiyey Somaliland. Dhinac kale haddii laga haaneedo, siyaasiyiintani waxa ay aaminsan yihiin inay guul iyo barwaaqo u horseedeen Somaliland, sida oo kalena yihiin mid ka mid a xisbiyada ugu sharafta badan ee haatan ka jira Somaliland, tiro yar oo cod ahba ha ku soo baxee. Kulankan oo ay ka soo muuqdeen badiba siyaasiyiintu marka laga reebo madaxweyne hore Muuse Biixi oo ka jadeer wacday siyaasadda Somaliland, ayaa qodobka koowaad ee lagu gorfaynayay waxa uu ahaa sidii uu xisbigu gudihiisa isaga abaabuli lahaa, sida oo kalena u yeelan lahaa awood mucaaradnimo oo uu ku kasbado codadkii uu lumiyey ee shacabka. Inkasta oo ay dadku u arkaan himilo heehaabaysa inuu haatan Kulmiye gacanta ku hayo, taasi oo aan la ogeyn siyaasi adag oo ka soo jeeda deegaamada Somaliland, kaasi oo majaraha u haya looguna hamranayo inuu codad badan kasban karo. Qodobka labaad ayaa ahaa sidii ay u bilaabi lahaayeen mucaaradad adag oo ay la galaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, loo soo ururin lahaa qodobadii aan suurtagelin iyo ballanqaadyadii hana qaadi waayey, ayna uga hadli lahaayeen tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu 100-kii cisho ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ay ka dhex helayaan dhaliil iyo kuwo taban oo aan gaadhsiisnayn meeshii loo baahnaa. Balse may qorshayn cid u gaar ah oo si joogto ah uga hadasha dhacdooyinkaasi marka laga reebo Cabdinaasir Buuni. Ilawareedyo kale oo kulankaa laga helaya ayaa sheegaya in ay istuseen siyaasiyiintani, inkasta oo aan lagu heshiinin, in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wakhti kale la siiyo, iyaguna ay daawade ka ahaadaan oo aan la samaynin mucaaradnimo degdeg ah. Hase yeeshee xisbigan ayaa go'aansaday in uu galka seefta ka saaro, mucaaradadiisuna ay noqoto mid cadcad oo la bilaabata 100 maalmood kadib xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.